Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta maxkamaddu sii daysay, khamiistiilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
Siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa, ku baryi mayno, cuqaad baa ku bariday.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday.
Kuyidhi dad buu gurigu maamulo ka yahay, awlaad baa sugaysa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, siidaa Cabdimaalig.
Xukunkiisu waa dulmi. Waxaan ka codsannay madaxweynaha sharafta le Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo Muuse Coldoon.
Inay sii daysay.
Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon in muddo ah hadalhaynta ugu badan ee gudaha Somaliland iyo baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xiriirta iyo guud ahaan geyiga Soomaalida ayuu ah. Waxaa inta badan loo hadalhayana waxay tahay, waxay dadku dareemayaan in Cabdimaalig sifada uu ku xiran yahay ama loo haysto aysan ahayn mid saxa oo sharciga waafaqsan, waana midii xilligan keentay in ay soo baxaan hadalhaynta faraha badan. Waxaa ka hadlay dhammaan dadkii garyaqaanada ah, hay-adihii xuquuqul insaanka, hay-adihii saxaafadda. Waxaa ka soo hadlay dad indheergarad ah oo isugu jira salaadiin, aqoon-yahano, culimo awdiin. Khudbadaha masaajidda magaalada Hargeysa, magaalada Boorame, Burco iyo magaalooyin kala duwan ayaa lagu hadalhay. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland si weyn ayaa arrintaas iyada uga dhiidhiyeen, waxayna u arkayeen cadaalad darro iyo culays caqabado ku keeni kara deegaanada Somaliland. Hadda waxaad moodaa midaas iyadii inay bilaabatay. In dhowaale waxaa socotay aragtiyo kala duwan oo la xiriira xaaladda Cabdimaalig. Sidaasi ay tahay, waxaa jira dad qaba in Cabdimaalig sifada uu ku xiran yahay ay tahay mid sharci ah. Dowladdu weli waxay taagan tahay sifadu Cabdimaalig ku xiran yahay waa mid sharci ah. Dhowaan waa kii maxkamadda la keenay, in la sii daayo ayaa la filayey. Go-aanadii ka soo baxayna waxay noqdeen kuwo aan ka farxinin guud ahaan bulshada. Markay taasi timid, waxaa soo baxday markiiba in ay abuurto kicitaan iyo xamaasad hor leh. Markii horena ogow, waxaa soo kiciya xamaasadan iyo in maxkamadda la keeno oo kiiskiisa dib loo furo madaxda dhaqanka ee haybta uu isagu ka soo jeedo ama beesha uu ka yahay Somaliland oo arrimahan siyaabo kala duwan uga hadlay. Dad ayaa xabsiyada loo taxaabay, ilaa haddana aragtiyada kala duwan ee noocan way soo baxayaan. Waxaad moodaa inay hadda abuurantay arrin in muddo ah madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan looga digay, taasi oo ahayd in qabaa'il ay kici doonaan. Cabdimaalig sidaan wada ognahay nin saameyn kule bulshada dhexdeeda ayuu ah, nin wariye ayuu ahaa, nin samafala ayuu ahaa, nin meelaha fagaarayaasha ka hadla oo xuquuqda Somaliland u hadla buu ahaa, nin ku hadaaqa kuna hadla ereyada Soomaalinimada ama Soomaali jacaylka ayuu ahaa. Intaasi oo dhan waa kuwa uu ku qasbaday ama ku kasbaday quluubta dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirtay isweydiimo kala duwan oo ahayd in Cabdimaalig sifadii uu mudnaa aan loogu hadlin. Waxaa jirtay in culimo awdiinka lagu eedeynayay sidii loo baahnaa inayna uga hadlin. Waxaa jirtay in lagu eedeynayay dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed in Cabdimaalig aan si cadaalad oo xaqa looga hadlayna laga gaabsado. Waxaad moodaa xilligan in arrimahaasi ay weli socdaan. Waxaad moodaa in dadku weli uu aragtiyo kala duwan arrimahaas iyaga ah uu ka bixinayo. Haddaba waxaa hadda isweydiinta ugu badan keenaya ayaa waxa uu yahay dadka shacabka ah ee kala aragtiyada duwan ee beelaha reer Somaliland, ilaan Soomaali waan is ognahay, nagama dhammaato qabyaalad iyo qabiil sheeg. Nin walbana marka u dambeysa haddii xumaa iyo hadduu wanaagsanaaba qabiilkiisa ayuu noqonayaa, dadkiisii ayaana kacaya. Inkastoo tan Cabdimaalig ka duwan tahay oy dadkuna kaceen ayna siyaabo kala duwan arrintan uga hadleen, haddana waxaa iman karta inay gacanka hadal abuurto. Waxaa soo baxay muddooyinka u dambeeyey hanjabaado kala duwan oo beesha Cabdimaalig ay dirayeen, warbaahinta marinayeen. Odayaal ayaa la xirxiray, reer Burco ayaa mudaaharaaday, dadka shacabka ayaa isu soo baxay, hooyooyin ayaa soo baxay. Cabdimaalig in la sii daayay ayay doonayeen, dalbanayeen. Dad aqoon-yahana oo siyaasiyiin oo waxgarad ah oo maalmihii lasoo dhaafay culimada ka hadlayo lahaa war culimadii may hadasho.
Way soo hadashay culimadiina, iyadana waan arki doonaa. Laakiin marka la fiiriyo hadalkan odayaashan ay ku hadlayaan, waa mid abuuraya xiisad iyo xamaasad colaadeed oo Coldoon dhinaciisa ka imanaya, dhib iyo lidina ku noqon doona nabadgelyada iyo wanaagga Somaliland ay haysato. Waxaad moodaa inay tahay mid in muddo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa looga digay. Waxaad moodaa tani inay noqon doonto mid waddo hor la furto, waana mid loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu intay isxakameeyaan in dhinaca wanaagga laga wada fiiriyo arrimahan. Bal marka hore nala daawo odayaashan iyo waxgaradkan faraha badan ee meesha isugu yimid oo sheeganaya Cabdimaalig ciddiisii inay yihiin, hanjabaadna u diraya xukuumadda uma dirayaan, Muuse Biixina uma dirayaane, beeshii ayay u dirayaan ee madaxweynaha Somaliland Muuse.
Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalinta magxoodda sii daysay khamiistilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
Siidaa Cabdimaalig, adaa haystee siidaa, ku baryi mayno, cuqaad baa ku bariday.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday.
Kuli dad buu guribuu maamulo ka yahay, awlaad baa sugaysa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, siida Cabdimaalig.
Xukunkiisu waa dulmi. Waxaan ka codsannay madaxweynaha sharafta le Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo Muuse Coldoon.
Inay sii daysay.
Ma muujinaysaa marka wax looga digayay Somaliland iyo xukuumaddii madaxweynaha in maanta la taagan yahay oy muuqato oo la soo gaadhay? Halkan ma ka muuqataa in caqabadaha la xiriira nabadgelyo darro Somaliland ka abuuranta inay hormuudkeedii tahay? Ma dhici kartaa in odayaashan iyaga laftoodu naftooda ay khatar geliyeen oo sida kuwii hore xabsiyada loo taxaabi doono? Ma muuqataa wax ka bedelan wixii la wada filayey oo ahaa Somaliland la wada leeyahay, isku fikir laga yahay, isku dhinac laga wada yahay? Cabdimaalig maxay u taraysaa marka laga reebo in indhaha caalamka iyo xukuumadda cadaadis lagu saarayo? Waxaa ka muhiimsan ee mar walba muhimka ah hadallada xanafta leh waxay tahay in dhinaca wanaagsan wax lagu raadiyo, in dhinaca masaalixda ummaddu jirto iyo deegaanka iyo Somaliland in lagu raadiyo wax habka wanaag. Xukuumaddu waxaa loo baahan yahay inay shacabkeeda fariimihiisa iyo baaqyadan aan kala joogsiga lahayn ee tooska loo dirayo in ay xukuumaddu ka jawaabto ayna aqbasho. Waana mid xilligan looga fadhiyo, waana mid horseedi karta caqabado kaleeto oo ka dhasha dhibaato iyo sii xirnaanshaha Cabdimaalig iyo culayska oo sii kordha. Bal aynu eegno waxa xigi doona iyo baaqa culimada ee arrintan la xiriira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.